Wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka caalamiga NSTV, xaruntiisa dalka Maraykanka, kuna soo dhowaada qodobada warka iyaga kuwa ugu dooroon. Madaxweyne Qoorqoor iyo safiirka Turkiga u jooga Soomaaliya oo kulmay. Axmed Ciise Cawad wakhtigan diyaar uma ihi inaan qabto xil kale. Golaha wasiirada Soomaaliya oo ka shiray diyaargarowga doorashooyinka. Musharaxiin badan oo maanta ku soo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Iyo dowladda Eritreya oo markii ugu horreysay ka hadashay dagaalka ka socda dalka Itoobiya. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo fidsan gordhow diyaargarooba. Mar kale isku soo noqod wacan, maalinimadu waa Jimco, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 20-ka bisha 11aad sanadka 2020. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay Madaxweyne Qoorqoor iyo safiirka Turkiga u jooga Soomaaliya oo kulmay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulan kula qaatay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya danjiraha dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya Mehmet Yilmaz. Madaxweynaha iyo danjiraha ayaa ka wada hadlay dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin xaaladda guud ee dalka, sida arrimaha doorashooyinka iyo arrimo kale. Ugu dambeyntii, Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kaga mahadceliyey dowladda Turkiga taageerada joogtada ah ee ay la garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa uu weli magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ka wada kulamo loogaga hadlayo arrimaha doorashooyinka qaranka. Dhinaca kale, Axmed Ciise Cawad wakhtigan diyaar uma ihi inaan qabto xil kale. Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad oo wareegta ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya xilka loogaga qaaday ayaa ka hadlay sida uu u arko xilka qaadistiisa iyo la tashiye lala sameeyey isaga. Cawad ayaa sheegay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay iska arkeen arrinkani ka hor inta aanan xilka laga qaadin. Madaxweynaha waan is aragnay, waxa uuna ii sheegay in xilka lagaga qaadayo, anigana waan aqbalay. Waxa uu meesha ka saaray xilka qaadistiisa lala xiriirinayo warqaddii ka soo baxday wasaaradda ee ka dhanka ahayd qalalaasaha Itoobiya oo markii dambe dib looga noqday. Cawad ayaa dhinaca kale sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu soo bandhigay xil kale oo ah safiir, laakiin uu yidhi aniga ayaa arrinkaasi ka cudur daartay, maxaa yeelay wakhtigan diyaar uma ihi inaan qabto xil kale, waayo muddo dheer ayaan ku soo shaqaynayay, daal ayaa jiro, waxaan rabaa inaan qoyskayga wakhti la qaato. Madaxweynahana waan ugu mahadcelinayaa inuu fursad kale ii soo bandhigay oo aan dadka iyo dalka ugu adeegi karo. Ra-iisul wasaare Roble ayaa xilka wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya u magacaabay Maxamed Cabdulqaadir Maxamuud Abuubakar. Dhanka kale, golaha wasiirada Soomaaliya oo ka shiray diyaargarowga doorashooyinka dalka. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa looga hadlay uu diyaargarowga doorashooyinka sannada 2021 ilaa iyo 2025, amniga iyo laba kaclaynta cudurka coronavirus. Golaha ayaa wasaaradda caafimaadka ka dhageystay warbixin la xiriirta caabuqa coronavirus, iyadoo sheegtay in xanuunku kusoo labakacleeyay islamarkaasina bulshada loogaga baahan yahay inay sameeyaan feejignaan aada u sii dheeri ah. Shirka golaha wasiirada Soomaaliya ayaa la isku gartay in laga shaqeeyo qariirada doorashooyinka qof iyo cod ee sannada 2021 2025, arrintani oo qeyb muhiim ah ka ah barnaamijka xukuumadda. Shirka golaha wasiirada ayaa kusoo aadayay xilli walaac xoogan laga muujiyey guddiyada ay soo magacooday dowladda federaalk Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa waxaa haatani kusoo qulqulaya musharaxiinta madaxweynaha dalka Soomaaliya u taagan, waxaana jira khilaaf ku saabsan magacaabista guddiyada doorashooyinka, iyadoo inta badan musharaxiinta ay kasoo horjeesteen xubnaha guddigan. Musharaxiin badan oo maanta kusoo wajahan magaalada Muqdisho. Waxaa maanta lagu wadaa in magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ay soo gaaraan inta badan musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, kuwa oo qaarkood ku maqan safar dibadda. Wararka ayaa sheegaya in shirar ay ku yeelan doonaan magaalada Muqdisho musharaxiinta madaxweynaha, waxaana ay ku dhawaaqi doonaan gole ay ku midaysan yihiin.
Musharaxiintan la filayo inay soo gaaraan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa waxaa ka mid ah Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iyo Daahir Maxamuud Geele, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Wararka ayaa intaa kusii daraya in mucaaradka ay qaadici doonaan guddiyada doorashooyinka ay xukuumaddu soo magacaawday, sidoo kalena waxa ay sameyn doonaan qorshayaal barbar socda kuwa dowladdu u qaaday hanaanka doorashooyinka Soomaaliya. Geesta kale, Eritreya oo markii ugu horreysay ka hadashay dagaalka ka socda dalka Itoobiya. Dowladda Eritreya oo in muddo ah ka aamusnayd xaaladda dagaal ee ka taagan dalka Itoobiya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay maalmo kadib markii ay xogaga gobolka Tigreeda gantaalo ku tuureen magaalada caasimadda oo ah dalkaasi Asmara. Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Asmara, Meni Gabriel Meskel, ayaa baraha bulshada, gaar ahaan Twitter-ka, ku soo afjaray aamusnaanta dowladdiisa. Xisbiga TPLF ee maamula gobolka Tigreeda ee waqooyiga dalka Itoobiya ayuu ku eedeeyey inay wadaan waxa uu ugu yeedhay ficilo shaydhaan. Maser Gabriel Meskel ayaa canaan dusha uga tuuray hogaamiyaha Tigreeda xilli uu isbuucii saddexaad galay dagaalka culus ee u dhexeeya xoogaga gobolkaasi iyo ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Hadal ka kooban ee uu wasiirka warfaafinta Eritreya kusoo bandhigay Twitterkiisa ayuu intaasi kusii raaciyey: "Muhiim ma ahan inaan xoojinno soo afjaridda ah aanan la saadaalin karin ee xisbiga TPLF-ka." Qoraalka Meni Gabriel Meskel kuma uusan soo hadal qaadin arrinta ku saabsan gantaalada ay ciidamada Tigreeda ku garaaceen magaalada Asmara. Dhinaca kale, Macron oo amaro cusub ku soo rogay muslimiinta Faransiiska. Madaxweynaha dalka Faransa Emmanuel Macron ayaa ugu baaqay hogaamiyaasha muslimiinta ee waddankiisa inay aqbalaan axdiga qiyamka Jamhuuriyadda. Arbacadii ayuu golaha muslimiinta Faransiiska ee magacooda loo soo gaabiyo CFCM u qabtay 15 maalmood inay ku aqbalaan axdigan. Golaha CFCM ayaa ogolaaday inuu sameeyo guddi qaran oo ay leeyihiin imaamyada Faransiiska, kaasi oo sida la sheegay aqoonsi siin doona imaamyada islamarkaana kala laaban kara. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa xilli bishii hore ay Faransiiska ka dhaceen saddex weerar oo la tuhunsan yahay inay fuliyeen kooxa Islaamiyiin ah. Axdigan ayaa lagu qeexi doonaa in Islaamku yahay diin ee uusan ahayn dhaqdhaqaaq siyaasadeed, halka ay mamnuuc tahay in faragelin shisheeye lagu sameeyo ururka muslimiinta Faransiiska. Macron ayaa si weyn u difaacay nidaamka caalamiga ah ee uu Faransiiska ku dhisan yahay, isaga oo taageero buuxda u muujiyey macallin qoorta loogaga jaray sawir uu ku tilmaamay nebigeena suuban Moxamed salallahu calayhi wasalam oo uu u soo bandhigay ardaydii uu waxbarayey. Ugu dambeyn, sanatarro ka hortegaya hub maamulka Trump uu ka iibinayo Imaaraadka Carabta. Saddex sanatar oo Maraykan ah ayaa sheegay inay soo saari doonaan sharci isku dayaya in uu ka hortago dadaal uu maamulka madaxweyne Trump uu kugu iibinayo Imaaraadka Carabta hub ka kacaya 23 bilyan oo dollar. Saddex sanatar oo kale ah Bob Menendez iyo Chris Murphy oo dimuqraadi ah iyo Rand Paul oo jamhuuri ah ayaa soo saari doona afar qaraar oo kala duwan oo lagu diidayo hubkani laga iibinayo Imaaraadka oo isugu jira diyaurado daroon ah iyo kuwa F-35 iyo gantaalada lidka diyuuradaha. Libinta hubkan ayaa wax weyn ka bedeli karaa miisaanka awoodda dalalka Bariga Dhexe, waxaana xubnaha Koongareeska Maraykanka ay ka walaacsan yihiin degdegta maamulka uu hubka ku iibinayo. Qaar badan oo ka mid ah sharci dejiyayaasha Maraykanka ayaa sidoo kale ka walaacsan in Imaaraadka ay hubkani u adeegsan doonaan weeraro waxyeelo gaarsiin doona shacabka Yemen, halkaasi oo uu dagaal sokeeyo uu ka socdo in ka badan 5 sannadood. Saaxiibada qiimaha iyo qaayaha inaga mudan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga NSTV xaruntiisa dalka Maraykanka. War soo jeediyuhu waa Nigo Jamuni. Tan iyo warkaan mid lacayn ah, nooli kulante, nabaday.